Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta 217 qof oo isugu jira danyar, barakacyaal iyo waayeel waxay gargaar ugu qaybisay degmada Xudur ee gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gargaarkan ayaa isugu jira qeybaha kala duwan ee raashinka, waxaana hore hay'adda SODMA ugu deeqday dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale gargaarkan qaybintiisa waxaa hay'adda SODMA ku wehelisay wasaaradda gargaarka maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka iyo dadka ka faa'iideystay deeqdan raashinka ah ayaa uga mahadnaqay hay'adda SODMA, si gaar ah guddoomiyaha hay'adda, kaasi oo suuro geliyey in mucaawinadan la gaarsiiyo qoysaska kani. Qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iideystay gargaarkan ayaa u mahadnaqay hay'adda SODMA.
Raxiim, horta hay'adii hani deeqdi mahadang nagaan, amaaraadka raashinka ninshaanti mahadang nagaan, maamulka degme iyo gobol mahadang nagaan, maadaama yoon hayna walba masheena fan masiiboonka iyo gargaarka maarinta lanka madan mahadang nagaan, mahadwiingang nagaan.
Mayna na siiyay geek raashin oo yana na sii lishaani guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka abaaraha Axmed Keer Maxamed yana sii xildhibaanayaasha kulli nasiyan walnin dadaali, laakiin raashinka nii yaryi naaninka daro fadaan eeda dhibaatan taalla beledka baahi taalla mayla faday ini raashinka haniinka dartaan haniin dadaalan niin shantan madaxda sharafta lehna eedaa mahadsanyiin.
Ilaahay wiine kaydanka hadhiibi adduunyaha ka dhagan i dhursii. Ilaahay mahadlageeka faraha sangaa idaan walnin buuyi wal ilio buuyaw yoona badan unuun hani deeraw alisiya. Atana wal haninka dareelay do'ayni do'ayni do'ayni.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Xudur ee gobolka Bakool iyo isku duwaha gargaarka gobolka ayaa uga mahadnaqay hoggaanka sare ee SODMA.
Shanaad ee 2024 oo maalin sabta ah, mayntan surugnaa intigeek manaha raashinkii oo hadhiibti wasaaradda maareynta ee Koonfur Galbeed iyo wasaaradda maareynta masiibooyinka ee federaalka iyo hay'adda SODMA oo raashinkii hay oo ay hageysiyaan gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. Yageeka manaha may sii hayna dadkii masaakiinta haye oon ka dornaay magaalada laha ku xuli yageeka raashinkii sii hayna. Maynta kale kan tungu mahadnaga fadaane wasaaradda maareynta masiibooyinka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maanaha hogaamiyaha wasiir Aruush maylana wasiir mahasanta sida maanaha wanaagsano ada maanaha deegaankan wadagata iyo dhibaatadii jarti iyo raashinkii sidii maanaha wanaagsan geysidii maykalena mahaskinka mahadnaqaana. Tankale maykale intunku mahadnaqaana hay'adda SODMA oo Maxamed Maalin sun inta gudoomiye kuwey sida wanaagsano sun hangeysi oo raashinkii degmada Xudur oo geeka dadkii masaakiinta hayna la siiyahaya kulle isin arga doonta haddii ilaahay insha Allah maysan lana isin eedayadan mahadsantiin.
Bismillahi rahmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay mahadusku leh. Waan mahadnaqaane ilaahay ku soka dadkii oo maanaa barnaamijkan hageegsii deegaankan hay'adaha gargaarka masiibooyinka gobolka Koonfur Galbeed iyo tan dowladdaba aan mahadnaqaana runtii lankii adoo.
Cabduqaadir Cismaan Indho, Dalsan TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.